Wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba codka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu dooro: Nabadoonada dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay dad shacab ah oo lagu dilay deegaana hoos yimaada degmada Matabaan. Sare u kac ku yimid qiimaha qudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo beeniyey in ay joojiyeen doorashooyinka dalka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo hambalyo ku aadan 78 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii booliiska u diray bulshada Soomaaliya. Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo dalbaday malaayiin doolar oo wax looga qabanaya abaaraha dalka. Maamulka Mudug oo war ka soo saaray dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qodobka dibadda caawa Hiiraanweyn idii haysana waxa uu yahay: Israa'iil oo dhulka ay maamusho ka joojisay duulimaadyada Maraykanka iyo weliba wadamo Yurub ku yaala ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa habeen Isniin ay sii bixayso, Salaasa ayaa soo gelaysa, taariikhdu inay ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale. Waxaana idiin warramaya, haddii Alla awooddu raalli ka noqdo, anigoo ah Cabdiweli Tawakal. Aan ku bilaabe Nabadoon Cabdi Xuseen Gardheere, ayraade Nabadoon Cabdi Gardheere oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay markaasi dad shacab oo siyaabo kala duwan looga dilay deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Gardheere ayaa waxa uu wax laga xumaado uu ku tilmaamay in xilligan weli gobolka ay ka taagan yihiin dagaalo qabiil, isagoona ugu baaqay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo sidoo kaleeto maamulada Galgaduud iyo Hiiraan inay wax ka qabtaan arrinta dilalka aanooyinka qabiilka uu sheegay inay aada ugu soo bateen waayihii ugu dambeeyey deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Soomaaliya curdun waaye, 30 sano ayay dhibaato iyo xabad ku soo jirtay. Haddaa la isku dhoodhoobaa, wixii la soo maray in wax laga bartaa la rabaa. Galgaduud iyo Hiiraan deris waaye, dad walaalahoo ahala waaye. Waxay leeyihiin cuqaal, waxay leeyihiin culumo, waxgaraday leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin. Waxaan ugu baaqaa colaadda maalin walba meeshaas ku soo noqnoqonayso. Waxaan isleeyahay dad garasho lahoo derisnimada iyo islaamnimada xaq dhowraahu kama taliyaan. Siyaasad guracana carrada ka jirto, xabaddu saasay maalin walba meeshaas uga dhacdaa. Waxaan ugu baaqayaa in xabaddaas la joojiyo, adinka aad gaarsiidaan, walaalnimo la isugu yimaad, derisnimo la isugu yimaad. Xabad wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dadka abaara hayso, dhibaato culusa iska hayso, in xabad loogu daro baaba'aa ku jiro. Waxaan baaq u soo jeedinaa ugaaska Cayr, Ugaas Xasan, labada beelood ugaas hasaa u ah, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif waa maqan yahay, dalka uu ka maqan yahay, haddaasaa jooga dalka. Hiiraan iyo Galgaduud asaa ugaas u eh. Waxaan ka codsanayaa nin garasho lahoo mas-uulahoo ugaasa waaye, dadkiisii waaye waxa islaynaa. Waxaan ugu baaqayaa inuu waxgaradkana u yeerto, u gutado, colaadaas la damiyo. Reer Hiiraanna waxaan leeyahay, reer Hiiraan iyo Galgaduud diris waaye, waxaa ka dhaxeeyo walaalnimo, dirisnimaduna qaali waaye. Waxgaradka reer Hiiraan waxaan usoo jeedinaya arrinkaas baaq ka soo jeediyaan, u guntadaan. Waxaa kaloo baaq u dirayaa maamulada meesha ka jira oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo statekaas Galmudug, stateka Galmudug. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta joogtaa waa maqlaan waxa meesha ka dhacaa, mas-uuliyaddana waa la iskula xisaabtamaa.
Arrinkaas inay u gudtadaan, wax ka qabtaan, colaadda la joojiyo, saasaan soo jeedinaa.
Hadalka nabadoon Cabdi Gardheere oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii habeenkii xalay ahaa deegaan hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan aana qabiil loogu dilay wiil iyo aabihii ka mid ahaa dadka deegaankaasi. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hambalyo ku aadan 78 sano guuridii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxa uu hambalyo ugu diray bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada booliiska. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
20-ka Disembar waa astaan ka mid ah maalmaha qaran ee loo dabaaldegayo xusuusta dhaxalgalka ah ee ummadda, gaar ahaan aasaaska ciidamada booliiska oo ka mid ah qeybaha ciidamada ee xilka iska saaray difaaca dadka iyo dalka, islamarkaana doorka wax ku oolka ah ka soo qaatay dhalinta miraha xorriyadda ee aan harsanayno. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hambalyo ku aadan 78 sano guuradii aasaaska booliiska la wadaagay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Maanta oo ah 20-ka Disembar 2021-da waa maalintii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1943-dii, waa sanad guuradiisii 78aad. Waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo debleyda iyo xaasaskooda, uguna hambaliyeeyo sanad guurada 78aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiina, sanadkan sanadkiisa inay dhammaantood barwaaqo iyo bashbash.
Warbixintii waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay beeniyeen inay joojiyeen doorashada dalka kadib markii warqad sheegaysa inay kasoo baxday xafiiska guddiga lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo waxba kama jiraan ay ku tilmaameen. Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warqad lagu sheegay inay kasoo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed, laguna joojinayo doorashooyinka dalka. Hase yeeshee qoraal kooban oo lagu soo daabacay bogga guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay been abuur lagu tilmaamay warqadan lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in guddiga FID iyo sidoo kaleete SIID ay hakiyeen doorashooyinkii dalka. Sidoo kaleete guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa bulshada Soomaaliyeed u caddeeyey inaysan qayb ka ahayn warqadan oo dhowaan baraha bulshada lagu faafiyeyna markaasi wax shaqa aysan ku lahayn. Warqada lagu beeninaya ayaa waxaa markaasi u qorneyd in guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee SIID iyo sidoo kaleeto heer federaal ee FID ay dacwo u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedyada dalka. Sidoo kaleeto warqadan ayaa lagu sheegay inaan wanaagsanayn loola dhaqmay guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaasna waxa ay islamarkaana ay shaqaynayaan oo in loo geystay tacadiyo ka dhana amnigooda, waa sida hadalka warqadda hore loogu dhigay. Waxaa sare u kac uu ku yimid qiimaha qudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne, taas oo timid kadib markii dabcan ay yaraatay qudaartii la keeni jiray suuqyada. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa u kuurgalay warbixintana ka diyaariyey.
Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto khudaarta noocyadeeda kala duwan suuqyada magaalada Beledweyne. Halkan waa suuqa khudaarta lagu iibiyo ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid khudaarta noocyadeeda kala duwan, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka ka ganacsada khudaarta. Sidoo kale ganacsatada ayaa waxay u sababeeyeen sare u kaca ku yimid khudaarta webiga Shabeelle oo aad u biyo yareeyay.
Qudaartii oo abaare dhaceen webigan iska guray, yaanyadii awal iska raqiiska ahayd oo $1 iyo aduu $5 iyo meelahaas, maanta $11 ay maraysaa. Inta qudaarta kaleento iyadoo maarata waxaa wahay biyihii dhalaan iska noqdeen way iska dhacsan tahay, sidii kabsarta, waxaa wahay maaragtay bocorka, inta kaleento iyo liin dhanaanta iyo barbarooniga, basbaaska way iska dhacsan yihiin. Waxaas webiga oo dhanaanka ayaa keenay oon ceel xitaa macaan ama aan lahayn. Yaanyada xooga ayaa iska qaaliyo $11 marayso. Liinta waxaa weeyaan waa iska $2, suguntada berimada $3 iyo bara.
Saasaa maarata bariiskooda ayaa lagu raadsadaa. Dee Ilaahayna abaarta naga qaado, Ilaahayna aan u sheeganayna wax kasta oo ka dhaca dunida Ilaaha koonka ayaa abuurtay iska leh, wax kaloon aan u cabanaynana ma jiraan. Waxaa keenay webigii biyihii oo dhanaa noqday iyo ayadii waxuu ahayo webigii oo iska guray oo biyalaanta iska jirtay ayaa sababta keentay, iyo ayadii oo ku dhacday cudur kaleento, maarata sida dhaxanta kaleento, abaaraha markay yimaadaan dhaxan baa iska timaado, cudurkoodii camal oo caleento iska cadaanaysa. Waxaasaa timid inay sara u kacdo yaanyada, iyo ayadoo awal rakiis aheed oo laga caajisay oo dadka beeraleyda wax maaragtay dalag ku siiyo ama ku maalgeliyo aysan jirin, oo ninka markuu keenaba baabuurka, markuu soo saaro baabuurka asoo 3 bilood tabcay ama bilood baxaysay, markuu soo saaro baabuurka xitaa iska bixi karin, dadkii oo ka caajisay iyo markaas saasaa ayaa sarakac u keentay, iyo iyadoo maaragtay waxuu ahay biyihii iska dhanaan iska noqdeen.
Marka yaanyada markii hore meeqaa la sii jiray, haddana meeqaa?
$2, $3, $4, $3 la sii jiray, maanta 11 ay maraysaa.
Anoo ka ganacsada suuqa Dabageed, qudaar ka soo iibiyo, qudaartii sarakacay samaysay. Saaka 10 dooreetana yaanyaa lagu kala iibsaday. Muxuu ahaa ewel raqiis $5.50, $6, $4 aheeday. Marka Ilaahay inuu biyana siiyo, webigana wuu biyo yareeyey. Marka Ilaahay wax walbaana qudaarta.
Maxaa u sababa sare u kaca?
Waxa u sababa abaaraha, webigoo biyo yareeyey oo biyihiisu ay hadda yaraadeen.
Qudaarta waxyaabaha hoos u dhacay, waxyaabaha kor u dhacay waxaa ka mid ah sida batiiq oo kale. Muddo 20 maalmood ka hore batiiqa aad ugu fiicnaa, xabadiisii waxaa la iibinaya 0.5, haddana waxaa la iibinaya 0.2 ama 0.25. Waxyaabaha kaloo hadda qaaliya oo aad loo jeclaya waxaa ka mid ah basasha, sida cadayda amba basal guduudda. Basal guduudda qiimihii meeshay ahaa jirta $10, $15 ama $20, hadda waxay marhaysaa 40 ilaa $38. Basal cadayda qiimihii ahaa jirtaa iyadana waxaan ku sheegay $18 u badnaan, oo sida gobolada waqooyiga loo qaadi jiray, Hargeysa oo Burco loo qaadi jiray, hadda waxay maraysaa $45, maadaama waxa sarakac u keenay webiga uu guray oo biyo la'aan baahsan ka jirto.
Waxaan joogaa suuqa qudaarta Dabageed. Qudaarta sarakaca ku yimid, wuxuuna ugu yimid webigii oo biyo yareeyey iyo abaaraha jiro owgeed. Marka saasuu sarakaca ugu yimid. Wax walbana waa qaaliyoobeen. Liintu waa qaaliyooday, sida cambahoo kale, mooskoo kale, wax walba oo qudaaro magaalo soo gala sarakaca ku yimid. Waxa ku yimid webigiiyaa biyo yareeyey, abaaro waa iska jiraan, roobkii la filinayo ma imaan, waxyaalahaasoo dhanaan u sabab.
Warbixintii waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayuu codkaasi u dambeeyey. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa shir gudoomiye shir lagaga hadlaya amniga gobolka Muduga oo ay kasoo qayb galeen taliyaha ciidamada booliiska iyo sidoo kaleeta daraawiishta gobolka Muduga, gudoomiyaasha maxkamadaha gobolka Mudug, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto saraakiil kale ayaa kulanka qayb ka ahaa, kuwaasi oo ka qayb galay. Shirkan ayaa lagaga hadlay amniga gobolka, gaar ahaan falkii habeenkii xalay ah ka dhacay ciidamada booliiska ay kula dagaalameen koox ka ganacsata qamriga uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uu yahay mid sii soconayo, isla markaana guud ahaanba meesha laga saaraya ayuu yiri kooxda ka iibiso ama ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriyo.
Waxaanu shirkeena amniga ayaynu maantay halkan inoogu qabsoomay, alxamdulilah. Shirku wuxuu ku saabsanaa arrimihii amniga. Xalay ciidanka amnigu waxay galeen howlgal ay kula dagaalamayeen argagixisadii oo waddo kala furatay, oo markii qaraxii iyo baskooladii iyo waxa ay dadka ku dhibi jireen iyo canshuurka qaadkii iyo telefoonkii iyo mushkiladoodii iyo mobile furashadii iyo lasoo xalliyey, hadda khamradii u guuray, oo iyagu khamrada waddanka keena oo cabtayda maalgeliya oo ka shaqeeya fawdada, una fahmay halkaasi meel ayaan kusii noolaan karaa inay tahay. Ayaa xalay ciidanku howlgal wuxuu ka galay xerada Kabka magaalada Gaalkacyo. Halkaas waxaa ka dhacay khasaaro, nimankiina way baxsadeen cabtoyda ahaa, waana lagu raad joogaa, waa lasoo qabanayaa. Hal askari ayaa ku dhintay oo booliisa, Allah u naxariisto. Howlgal qiimo badan buu ku dhintay, isagoo oo munkar suurinaya ayuu askarigaas ku dhintay. Ilaahay jannaan uga rajaynaynaa.
Qoyskiisii iyo ciidanka booliiska iyo dowladda Puntlandna waxaanu Ilahay uga rajeynaa sabir iyo iimaan. Askarigaas magaciisa waxaa la ohan jiray Muxiidiin Cabdi Jaamac Sheekeeye, naxariista Allah siiyo. In dhalinyaro ah oo sarkaal dhalinyaro ah, askari ah oo shaqeeya oo booliis uu ahaa, howlgal wanaagsanna ku dhintay. Waana la daba socdaa ciidankii ilaa iyo xuduudda Etoobiya ay sii galeen. Ciidanka aan ka daba diray nimanka qayb ka mid ihi halkaas u carareen. Waana xoojinaynaa howlgalkaas oo hadda ka horna ciidan baan u samaynay, waana wadnaayo, waa ka nadiifinaynaa argagixisadii. Qaybtaa kale nagu sii waari mayaan Ilahay.
Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa waxa ay markaasi dalbadeen malaayiin doolar oo ay shaacay ka qaadeen in wax lagaga qabanaya abaaraha ka jira waddanka. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in loo baahan yahay 17 milyan oo doolar oo qayb ka ah dadaalada gargaarka biniaadinimo ee wax looga qabanayo xaaladda degdega ah ee abaarta ee Soomaaliya, loona caawinayo dadka u nugul abaarta ay saamaysay. Sidoo kaleeta, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka si wadajir ee uga soo baxay Qaramada Midoobey iyo saaxiibada samafalka ee Soomaaliya, ayaa waxaa lagu sheegay qorshaha ka jawaabista xaaladda baniaadinimo ee Soomaaliya 2022-ka, kaas oo badi goobjoog ugu jiro lacag dhan 1.5 bilyan oo dollar si loo caawiyo 5.5 milyan oo Soomaali ah oo ay ku jiraan 3.9 aan ahayn barakacayaal iyo sidoo kaleeto 1.6 milyan oo kale oo ay ku jiraan dad markaasi qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool 74 degmo, ayaa lagu jira warbixintan ka soo baxday xafiiska Qaramada Midoobay. Si loo badbaadiyo nolosha Soomaaliya loogana hortago musiibo baniaadinimo oo kale kama ima, waa inaan markaasi haddaynu fasaxnaa, ayaa lagu yidhi gargaarkana sida wadajirka loo baahan yahay, islamarkaana muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed loo gurmado xilligan adag oo ah xilligii ugu adkaa ay dabcan dadka Soomaaliya wajahayaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahintii Hiiraanweyn, xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Yuhuudda ee Israel ayaa dhulka ay xoog ay ku haysato ka mamnuucday duulimaadyada ka imaanaya Maraykanka si looga hortago faafinta xanuunka COVID-19 nuuciisa cusub. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Israel ayaa lagu sheegay in lagu go'aamiyey in la joojiyo markaasi in gudaha Israel tagaan diyaaradaha ka tegaya dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Jarmalka, Biljimka iyo sidoo kaleeto Talyaaniga iyo Turkiga. Ujeeddada waxaa lagu sheegay inay doonayaan in laga hortago nuuca cusub ee COVID-19 haddii uu dunida badi kusii faafaya, islamarkaana saameyn ku yeeshay wadamada caalamka intooda badan. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn intaa ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantahin la socodka warka. Intaynu warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn la sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka.